Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa cunto dhadhan iyo macaan iyo dabcad u yeeshaa cuntada aynu isticmaalno oo loo yaqaano maraq digaaga ama bowdharka damaciga u keena cuntada ee dhadhanka ku sameeya ee la yidhaahdo maraq digaaga ayaynu ku soo qaadanaynaa halis weyn oo ugu geysta ragga. Arrinta koowaad ee maraq digaaga aynu uga digaynaa waxa weeyaan, horta maraq digaaga marka caafimaadka la joogo ee lab diagnosiska la mariyo ee shaybaadhka iyo laaboratoriyadu ay baadhaan, halis weyn baa ku jirta oo ku dahaadhan, sababtoo ah gebigiisuba waxa uu ka samaysan yahay waa cusbo iyo dux ama xaydh aada u khatar badan oo la yidhahda trans fat iyo cusbo, labadaasuu ka samaysan yahay. Markaa ragga waxa uu ku keenaa sida ugu dhaqsaha badan inuu dareenka kacsiga uu baabi'iyo. Sababta uu dareenka kacsiga u baabi'inayaana waxa weeyaan waa saltiska oo overdose ah, bahasha la yidhaahdo cusbada ama saltiska iyo sodiumta oo 70% ku jirta, ama waxa uu ka samaysan yahayba ay tahay cusbo oo keliya. Wax la yidhaahdo flavor baa laga soo qaataa dhadhankii iyo damcaddii maraq digaaga ama maraqii digaaga dhadhankiisii ubaa la soo qaadanayaa. Chemists baana sameeya oo urtaa soo qaadaya, kadibna cusbadaasaa lagu daraya. Cusbadaasi markaa waxa ay ragga ku sababtaa, si toosa ay ugu sababtaa xanuunka le hypertensionka, dhiikarka ayay ku sababtaa. Dhiikarka marka ay ku sababto, waxa ay keentaa ninkii waxa uu qaadayaa xanuunada chronic-ga mid ka mida oo ah dhiikarkii. Waxaa kale oo ku jirta oo 30% lagu qiyaasaa inuu ku jirto dux ama xaydh aada u khatar badan oo xiidada dhiigga xidho oo la yidhaahdo trans fat. Trans fatkaasina waxa ay keentaa in xididadii dhiiggu ay iskuba tallaabi waayaan oo circulationkii ay trapping ku samayso oo ay khalkhaliso oo xididadii dhiigga qaadaya dhiiggii si fiican uu dhex mari waayo oo qulqulkii dhiigguu si fiican u wareegi waayo oo xubinkii taranka ninka dhiig fiican uu soo geli waayo oo xaaladdu sidaa ay u cakirnaato oo ninkii kacsigiisii uu sidaa ku baabu'o. Markaa waxa ay sheegayaan dhakhaatiirtu, haddii uu ka badbaado xanuunka hypertensionka, waxaanu ka badbaadi karaynin duxdan aadka u khatarta badan ee lagu sameeyo ee laga sameeyo maraq digaagan lagu soo daro ee keenta in xididadu ay yaryaraadaan, ay dhuudhuubtaan, ay ku ururto, ay ku accumulate garowdo, accumulation ay ku samayso oo xididadii dhiiggu marka ay socon uu xididkii dhiiggii u kala socon waayo ama dhiiggii uu qulquli waayo, kadibna ninkii kacsi yari ay ku dhacdo, xubinkiisii taranka uu kici waayo. Mar haddii xididadaa yaryar ee xubinka taranka dhiigga soo gelinaya ay xidhmaan, ninka wax kacsiya isku arki maayo. Si kasta oo uu maskaxda uga doonayo oo rabitaankiisii uu joogo oo jidhkiisu markaa uu u baahan yahay inuu gogol sameeyo, xubinkii taranku kici maayo, sababtoo ah xididadii baa xidhmay. Waxa kale oo khatar ugu jiraa markiiba inuu qaado wadna xanuun, oo mar kasta oo xididada dhiigga ay ku yimaadaan cidhiidhi iyo dhuudhuubnaansho iyo xidhansho ama blockage, waxa dhacaya wadnihii dhiigga soo tuurayay ayaa isaguna khalkhalaya maadaama aanu dhiiggii gaadhay. Markaa wadna xanuun iyo kacsiyari ayaa ninkii ku imanaysa. Xataa haddii uu dhiiggii sidii kale u wareegayo, xubinkii taranku dhiig ku filan ma soo gelayo. Dhinaca kale waxaa jirta waxa uu leeyahay marka laga yimaado in uu labadaa khatarood ee waaweyn, xanuunkaa dhiikarka inuu keeno iyo wadna xanuunka inuu keeno iyo kacsiyarida inuu keeno, inuu xagga cimriga qofkana uu saameeyo. Oo ninku isagoo iskaba dhalin yar oo da'aadda soddoneeyaha ku jira, haddii maraq digaaga uu joogteeyo oo uu laasimo, waxaa ku imanaysa in calaamadihii gabowga ay yimaadaan oo markaas energygiisii uu hoos u dhaco, tamartiisa ay hoos u dhacdo, awooddiisii raganimadu ay hoos u dhacdo oo uu tahli waayaba inuu gogol sameeyo. Markaa fadlan ka taxadar inaad maraq digaaga aad isku badiso. Haddaad isticmaashana, saddex shay baa kuu muhiima: biyo badan inaad cabto, dhidid badan inuu kaa yimaado oo jimicsi badan aad samayso, oo markaas jidhkaagii aad jimicsi fara badan oo dhidid badani ku imanaya aad samayso, iyo inaad iska ilaalisa cayilka saa'idka.
Haddii saddexdaa aad samayso oo maraq digaag aad isticmaasho, waa saddex ku caawin doona se, laakiin ka fogow inta aad ka fogaan karto.